Itoobiya howl weyn bay isugu tagtay oy ku wada hadlaysaa. Ma aha markii ugu horreysay ee wada hadlayso, laakiin waa markii ugu horreysay ee dhammaan qowmiyadaha Itoobiya, dhammaan afafka Itoobiya lagaga hadlo, dhammaan dhaqamada dadyowga Itoobiya degan ay kala haystaan, dhammaan axsaabta siyaasaddu ku jira xisbiga talada haya iyo dowladduba ay isugu tagaan hool ee ay ka wada hadlayaan masiirkooda, ayaha dowladnimadooda iyo sida ay kusii wada jiri karaan. Laakiin waxaa jira hal shay, hal qodob oo aan oolin miiska ay Itoobiya ku wada hadlayso. Hal shay oo keliya ah ayayna Itoobiya ka wada hadlaynin. Muxuu yahay? Tabintan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay een kaa soo horbaxayo, waxaan ahay wiilkiinnii, walaalkiin iyo waryihiin Axmed Awga. Halkanina waa JTN ee soo dhawaada jaalayaal. Weli miyaad muuqaalka like saartay? Waan ogahay inaadan la dhaafin, laakiin waan ku xasuusinayaa jaalle, like dheh muuqaalka, la wadaag saaxiibada, kusoo biir dagaaladeenna oo Facebookeena ay ku xidhan tahay in ka badan 250,000 oo qof. Ka mid noqo hayaankayaga. YouTube-kaygana waxaa ku xidhan 15,000 in ka badan. Hayaankayaga 20,000 aan ku gaadhayn inaad qayb ka noqotana farxad weyn ayay noo tahay. Soo dhawaada mar kale. Maanta Itoobiya waxaa u furmay wadahadal qaran. Intaynan u iman qodobka aan oolin miiska ay Itoobiya ku wada hadlayso, saasoo kale intaaynan u iman su'aal uu ku soo xidhmayo muuqaalkeenan iyo barnaamijkeenani, marka hore aan ku sharaxo oo aan ku fahansiiyo wadahadalka maanta socda, marxaladdu soo maray si kooban, cidda wada hadlaysa iyo waxa laga wada hadlayo. Ma aha markii ugu horreysay Itoobiya wada hadlayso. Sanad 1995-tii ayaa mar la wada hadlay oo la qoray dastuurka ilaa maanta lagu maamulo Itoobiya ee 30 sano iyo dheeraadkaas laysku soo maamulayay, xilligaas oo talada ay la wareegeen EPRDF oo ay Tigreegu hogaaminayeen. Xilligaasna waa markii Itoobiya laga dabargooyey nidaamyadii boqortooyooyinka iyo kalitalisnimada ee qoriisu dhiibka ahaa ee soo maray dalkan Itoobiya. Wixii xilligaas ka dambeeyey 30-kaa sano waxaa lagu wada joogay oo Itoobiya ku wada dhaqmaysay dastuurka ilaa maanta yaalla ee laysku maamulo oo ah nidaamka federalismka iyo deegaanada kala madaxa bannaan ee isugu yimaada centerka oo ah heer federaal, Addis Ababana looga arrimiyo. Waxayna intaas Itoobiya kusoo dhaqmaysay qaab ah in deegaan waliba iyo qowmiyad waliba ay iskeed u taagnaato, iskeed isku maamusho, sidaasna uu dalku kaga dhexeeyo dhammaan Itoobiyaanka ilaa maanta laga soo gaadho. Laakiin xilligaas 1995-tii ee dastuurka la qoray ma ahayn Itoobiya oo idil cidda wada hadashay, ee waxaa wada hadlay miiskana isugu yimiday koox ka mida qowmiyadihii markaas isbidayay inay iyagu ugu awood badan yihiin ama ay dalka iyagu si gaar u leeyihiin oo ay ka leeyihiin Itoobiyaanka kale dhammaantood qowmiyadaha kale ay ka xigsanayaan. Xilligaas miiska dad badan oo aan fadhiyin ayaa maanta fadhiya. 32 sano kadib maanta ayay Itoobiya mar kale wada hadlaysaa. Markan waxaa hool isugu tegay dhammaan Itoobiyaanka. Sanadkii 2023-kii ayuu soo bilaabmay hayaanka iyo qorshaha lagu taabagelinayo wadahadalka maanta Itoobiyaanka u furmay. Xilligaas waxaa la aasaasay guddiga wadahadalka qaran. Ujeedka Itoobiyaanku ay markan u doorteen in dalku aado wadahadalka noocan ah ama dhammaan qowmiyadaha Itoobiyaanku ay wada hadlaanna waxa weeye sifo dalku mar kale u xuub dhacsado oo dowladnimada mar kale loo jadiidiyo, balomada loo geejiyo, meeshana looga saaro haddii ay jireen tabashooyin ay kala qabaan Itoobiyaanku dhexdeeda, haddii ay jireen gocashooyin qowmiyadaha qaarkood gaar u qabaan, haddii ay jireen dulmi ay kala tirsanayeen iyo wax kasta oo kala geynayay, kala fuquuqayay, kala kaxaynayay ama isku dhufanayay oo iska horkeenayay, colaadana dhexdooda ka abuurayay Itoobiyaanka dhexdooda. Dhammaan gocashooyinkaas, madaxda iyo boogaha sifo meesha looga saaro oo loo nadiifiyo weeye sababta ay maanta Itoobiyaanku wadahadalkan u aadeen. 4-taa sane ee soo socday iskudubaridka, qorshaynta, abla-ablaynta iyo isla eegista iyo isla habaynta wadahadalka maanta Itoobiyaanka u furmay, kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay dhammaan deegaamada dalka, dhammaan qowmiyadaha, dhammaan hogaaminta diimaha kala duwan, dhammaan afafka, dhammaan dhaqamada dadyowga ku nool dalkan Itoobiya ee ka badan 80-ka qowmiyadood ayaa ka wada qayb qaatay 4-taas sano dhiraandhirinta, qorshaynta iyo taabagelinta wadahadalka maanta Itoobiyaanka u furmay. Dhammaan deegaamada dalkan oo ka kooban 11 dowlad deegaan oo ku jira deegaanka Soomaalidu ayaa laga xulay ergooyin u hadla deegaan kasta iyo qowmiyad kasta masiirkooda, ayahooda, qorshahooda, gocashooyinkooda, tabashooyinkooda, aragtiyahooda iyo wax kastoo talaa oo ay qabaan oo ay u arkayaan in dalku kusii socon karo, Itoobiyana ay kusii jiri karto, kusii wada joogi karto. Guud ahaan 11-ka dowlad deegaan ee dalkan Itoobiya uu ka kooban yahay iyo labada maamul magaalo ee heer federaal ah, Addis Ababa iyo Dirdhababa, waxaa laga soo xulay ergooyin tiradoodu ay dhan tahay 4000 oo ergo wadar ahaan. Dhammaan ergooyinkaasina hool bay isugu yimaadeen. Maanta ayuuna wadahadalku u furmay.
35-ta maalin ee soo socotana wuu socon doonaa oo wadahadalkaas wuu sii socon doonaa. Sideed ajande ayay dabcan ka wada hadlayaan Itoobiyaanku markan. Ajandayaasha sideedda ah iyo faahfaahintooda iyo waxay kala yihiinna muuqaal hore oo aan ka samaynay baa jira, haddii aad u baahan tahay wax badan in aad ka ogaato. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaka furay wadahadalkaas. Haddaba maxay Itoobiyaanku ka wada hadlayaan? Ujeeddada ugu weyn ee Itoobiyaanku ay isugu yimaadeen ay u wada hadlayaan waxa weeye sidii dalku dowladnimadiisa mar kale ay u xoob dhacsan lahayd, loo cusboonaysiin lahaa rukumada dowladnimo ee dalkan uu ku taagan yahay, loo cusboonaysiin lahaa heshiisyada iyo aftida iyo ahdiyada ay ku wada joogaan Itoobiyaanku 30kii sane lasoo dhaafay ay kusoo caanamaaleen, ay kusoo wada joogeen, sifa haddana loo cusboonaysiiyo, sifa loo cusboonaysiiyo hanaanka dowladnimo ee dalkan, aragtiyo cusub loogu daro, wixii turunturooyin iyo turxaan iyo nacayb ah looga saaro oo looga bedelo, wixii isjacayl iyo isku duubni iyo midnimo qaran iyo dowladnimo tis qaadana lagu soo kordhiyo oo loogu sii geejiyo balomada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maanta furay madashan wadahadalka qaran waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu ku dhiirigelinayo, ku dardargelinayo oo uu ku mooraal siinayo ergooyinka u wada hadlaya danta qaranka, isaga oo u hoga tusaaleeyey oo u tilmaamay hayaanka dalku ugu jiro dowladnimo tisqaada, dowladnimo dhidiba adag. Inta badanna khudbadda uu maanta u jeeday Ra Wasaare Abiy Axmed ergooyinka isugu yimiday madashan wadahadalka qaranka ee matalaya dhammaan Itoobiyaanka iyo khudbadaha uu maalmahanba kaga hadlayey wadahadallada qaran iyo qarannimada dalkan xoojinteeda, waxa uu ku soo ururayaa nuxurku aragti ah in la helo Itoobiya mid ah isku caloolfayow, isku caafimaad qabta, Itoobiya leh dowladnimo adag, Itoobiya dhinac u wada jeeda, Itoobiya haysata hal fikir oo ah Etoobiyanimo, Itoobiya uu midaynayo hal fikir iyo hal aragti oo ah Etoobiyanimo, taasi ay ka dhaxayso si loo xoojiyo qarannimada, meeshana looga saaro kala daadashada iyo liigitaanka ku iman kara dowladnimada dalkan Itoobiya. 4,000 ee ergo ayaana loo arkaa in ay masiirka dalkan wax badan ka bedeli doonaan oo ay go'aano dadka iyo dalkan Itoobiya wax badan u qabta ay isku raaci doonaan oo ay ka soo saari doonaan. Haddaba 1995tii kadib, oo ah markii dastuurka ay maanta Itoobiya isku maamusho la yagleelay ee la sameeyey, ilaa maanta waa markii ugu horreysay ee wadahadalladan qaran ka bacdi la furi doono dastuurka, laguna dari doono qodobada ay soo kordhiyaan isku raacaan Itoobiyaanku ee masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo dantooda ay xoojinaya, lagana saari doono wixii ayna kusii wada socon karin. Tan macnaheedu waxa weeye Itoobiya oo dadweynaheedu ka kooban yihiin wax ku dhow 130 milyan oo ka kooban 80 qowmiyadood wax ka badan, markan iyo si cusub waxay u diyaargaroobayaan oo dhexda u xidhanayaan oo ay hoolka isugu tego inay ka wada hadlayaan sida ay mar kale u xoojin lahaayeen qarannimadooda, uguna guuri lahaayeen dowladnimada maanta ay haystaan ay kusoo caanamaaleen mid kasii qurux badan oo kasii horumarsan oo iskaga sii calool fayow yihiin oo uga sii barwaaqo iyo midnimo badan sidii ay ugu guuri lahaayeen ayay ka wada hadlayaan. Waa 2026 oo Itoobiyada aynu naqaanaa ay mar kale u xuub dhacsanayso, u xuubsiibanayso oo u qolof dhacsanayso dowladnimo cusub oo ay cusboonaysiinayso dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda. Halka shay ee ayna Itoobiya haddaba ka wada hadlaynin, miiska Itoobiyana aan oolin, halka shay ayna iskula imanayn Itoobiya, halka shay ee dhammaan mamnuuca ka ah wadahadalka Itoobiya ee doorkani waxa weeyaan, maad garanaysaa? Waxa weeye halka shay in Itoobiya ka wada hadlaynin waa fawdo, waa kala tag, waa rabshad, waa kala googo, iskala qoqob iyo isnac, taasoo mar kale soo duuduuba noqonaysa burbur iyo colaad ayna Itoobiya marnaba ka wada hadlaynin iyo in la iskala faquuqo. Haddaba adiga Soomaaliga ee muuqa daawanaya, aan ku weydiiye maxaa kula gudboon? In 80-ka qowmiyadood ee Itoobiyaanka ah miiska ay ku wada hadlayaan adiguna aad qayb ka tahay, door aad ku yeelato, saameyn ku yeelato, la galgalatood, la tisqaado, isku dhex muujiso, saameyn ku yeelato dowladnimada ay cusboonaysiisanayaan iyo qarannimada la dhisanayo, mise inaad isfaquuqdood, cadhootood, kala tagtood, adigu dantaada aad gabto? Aragtidaada faallada noogu reeb. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Fadlan subscribe dheh channelkan YouTube. Aad baad u mahadsan tahay.